War degdega: beesha Habargidir ayaa ku dhawaaqday dagaal toosa oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka hortimiday doorashada boobka ah ee isku caanashubka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadda ay rabaan inay ka qabtaan deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya abaabulkii maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen hadda waa midho dhalay. Beelihii Soomaaliyeed ayaana ka hor yimiday doorashada madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu ka qabto dalka, oo weliba uu sii ogyahay natiijadeeda. Si toosa ayay u sheegeen ama ay u yidhaahdeen Galmudug lagama qaban karo doorasho aan heshiis lagu ahayn, waa inay ahaataa doorasho hufan, tartankeeda loo dhan yahay ama loo siman yahay, sidoo kalena qof kasta oo danaynaya kursiga yaalla Galmudug oo uu ka qaybgeli karo. Tani waa dharbaaxo kulul oo ku dhacday madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, degmada Caabudwaaq ee deegaanada maamulka Galmudug iyana waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xulafadiisa Damul Jadiid oo raba inay halkaasi ka qabtaan doorasho ay natiijadeeda sii ogyihiin. Beesha Mareexaan ee degta deegaanada Galmudug ayaa iina si toosa waxay uga hortimiday doorashadan, waana labada beelood ee ugu awooda badan deegaanada Galmudug, Habar Gidir oo ah madaxweynaha iyo sidoo kale Mareexaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka, ayaa labaduba ka hor yimiday doorashadii. Madaxweyne Xasan Sheekh halkii uu doorashadan gey lahaa iyo sidoo kale halkii ay ka socon lahayd ayaa la isweydiinayaa. Laakiin ila daawo muuqaaladan sida adag loogu dhaliilaya madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena dadku ay ku dhawaaqayaan erayo ka dhana sumcadda madaxweynaha.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko. Ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Habar Gidir iyo Mareexaan waa u midoobeen dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa uu dhammaaday, waxayna leeyihiin Galmudug lagama qaban karo doorasho aan heshiis lagu ahayn, mucaarad iyo muxaafidna aan laysku raacsanayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asiguna hadla waxa uu sheegay Xasan Sheekh waxa uu wada inay yihiin waxaan la aqbali karin, sidoo kalena aan la qaadan karin. Tanina waxa uu ku tilmaamay in natiijada doorashada lasii og yahay, sidoo kalena aan laga qaybgeli karin haddii xitaa laysku dayi lahaa in tartan la galo. Tusaale ayuu usoo qaatay waa Cabdikariin Guuleed iyo sidoo kale Wasiir Fiqi oo ku tartamay sanadkii 2000 ama teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ka dhacday Galmudug. Doorashadaasi waxay ahayd, ayuu sheegay, mid si hufan loo tartamay, musharaxiintuna ay sinaayeen, laakiin maanta in la yidhaahdo musharax hebel ayaa kaarka wata, siduu raba ayuuna ka yeelanayaa Galmudug, ma ahan wax la qaadan karo. Beesha Mareexaan oo iyaduna degta deegaanada Galmudug, si gaara Caabudwaaq iyo deegaano kale oo Balanbaleeya ay ka mid yihiin, ayaa iyaduna si toosa uga soo horjeesatay mashruucan Damul Jadiid ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Tani waa dharbaaxo kulul oo madaxweynaha ku dhacaysa, waxayna horey u sheegtay beesha Habargidir inaysan niika aqoonin oo aysan deegaanadeeda aysan ka soconaynin wixii ka dhacay wax lamida Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxa uu ka fikirayaa maamulka uu birta ku bilaabayo ama uu ku hormarayo, ama waa labada maamul ee kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddii uu Galmudug aado, waxaa uga horeeya mucaarad waaweyn oo ka mid yihiin Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo oo beeshiisa ay halkaasi degto. Iyo sidoo kale haddii dhanka iyo Hirshabeelle aadana, waxaa uga horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo jeeda Shabeellada Dhexe asiguna, iyo Sanbaloolshe oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Hiiraan. Labaduna waa mucaarad aad u adag oo madaxweynaha kasoo horjeeda, waxayna dadkooda iyo deegaankooda ku tashkiilin karaan in arrintan ay kasoo horjeestaan. Halkaas markay sheekadu taagan tahay, hadda Xasan Sheekh waxa uu ka fikirayaa ma tuurtaa Qoorqoor oo mees biimaysaa, meeshana ma ka saartaa, Cali Guudlaawena ma weerartaa, mise sidaada ayaad uga leexataayo doorashada soo socota si ay kuu garabsiiyaan abaal ayaad u gashaa ama abaal ayaad ku sheegataa? Meeshaas ayay taagan tahay sheekadu. Habargidir iyo Mareexaanna waa midoobeen oo waxay leeyihiin ma soconayso doorasho aan heshiis lagu ahayn, mana laga qaban karo deegaanada Galmudug, mana ka dhici karto, mana la aqbali karo. Annagu sida loo niikiya ma naqaano, sida dadka loo baryo ama loogu leefleefo ma naqaano. Waxaan naqaanaa doorasho heshiis lagu yahay oo dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ama musharax kasta oo kasoo jeeda Galmudug oo uu tartami karo. Haddii aysan taasi dhicinna, waxay ka dhigan tahay, ayay leeyihiin xubnahan, waa Xasan Sheekh waa loo yaabaa.
Dagaal toosa iyo sidoo kale cadaadis kulul ayuu nagala kulmi doona, waa sida uu hadalka u dhigayaan xubnahan siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Galmudug. Beesha Cayr ayaa ugu horeysay iyadoo oo u taagan kursiga madaxweynaha Galmudug, waxaana dabcan u sharaxan ninka la yidhaahdo Kofi oo ah agaasimihii hore ee hay-adda, waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay musharaxiin kale inay jiraan oo iyaguna aan raalli ka ahayn qaabka ay wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadda. Waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xaaladdu waa ku xun tahay Xasan Sheekh markay halkan taagan tahay, oo waxay u badan tahay in uu wajihi doono ciqaab adag iyo sidoo kale xaalad midii ugu xumeyd. Haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalkan kooban oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uga hadlayo xaaladda Galmudug, waxa dhici karoo suurtagala iyo waxa aan agtooda suurtagalka ka ahayn ee uu sheegay ama uu ku tilmaamay niiko iyaguna aysan aqoonin. Madaxweyne Xasan Sheekh ma waxa uu yeeli doonaa beesha Habargidir kala furfur ayuu ku bilaabi doonaa oo lacaga ayuu ku kala geyn doonaa si uu doorashada halkaasi uga hirgeliyo, mise waxaa dhici doona qorshe kale? Waa la isweydiinayaa oo halka uu jihaysto ayay xaaladdu noqon doontaa, laakiin waynu eegi doonaa. Aragtidaada in la wadaag, markana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan rabnaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabada oo tartan furan oo heshiis lagu yahay oo aan dhibaato keenin. Cabdikariin Xuseen Guuleedi waxaa ku tartamay Axmed Macalin Fiqi. Wareeggii ugu horreeyey waa xasuustaa. Aniga hebela hadda taageersanay ma dhahayo, mid un baan taageersanaa, laakiin 29 iyo 29 iyo codkii ugu horreeyey noqday. Tartan aad u kulul oo aad u culusaana meeshaas ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaayo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa ayaa hawshaas gacanta ku haayey. Wixii ka dambeeyey laakiin waa la isqasbaayey. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, ee gogashaan qiimaha leh u fidiyey beelweynta maanta shirkan isugu timid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa siyaasiyiin saaxiibaday ee xildhibaanada labada aqal ee ii wakiishay inaan magacooda aan ku hadlana, waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee hawsha intaan la eg ee culayska iyo miisaanka intaan leh isku soo duba riday. Waa la sheegay gogasha waxaa loo dhigay ujeedkeeda waa in si nabad ah midnimada kow horta in la xoojiyo oo aada muhiim noogu ah, in deegaanada Galmudug dabcan doorashaa kusoo fool leh, musharaxiin kala duwanna waa xilka Galmudug waa u taagan yihiin. Waxaan rabnaa doorashadaas inay ku dhacdo si nabad ah oo tartan furan oo heshiis lagu yahay oo aan dhibaato keenin. Midda federaalka haddaan heli karnana sidaas oo kale inay noqoto oo laga heshiiyo doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Galmudug waa ognahay taariikhdeeda, markii marxalado kala duwanna way soo martay, laakiin markay dowladnimada qaadanayso oo federaalka ay ku biiraysa oo dowlad goboleedka loo ictiraafayay, Cabdikariin Xuseen Guuleedi waxaa ku tartamay Axmed Macalin Fiqi. Wareeggii ugu horreeyey waa xasuustaa. Aniga hebela hadda taageersanay ma dhahayo, mid un baan taageersanaa, laakiin 29 iyo 29 iyo codkii ugu horreeyey noqday. Tartan aad u kulul oo aad u culusaana meeshaas ka dhacay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Odawaayo markaas wasiirka arrimaha gudaha ahaa ayaa hawshaas gacanta ku haayey. Wixii ka dambeeyey laakiin waa la isqasbaayey. Marka waxaan rabnaa tiyoo kale in la soo celiyo tartan furan oo xalaal ah oo aan ku wada diirsanno oo loo wada jeedo inuu ka dhaco waayo ujeedkeenna, nabaddana la ilaaliyo. Midda federaalkana saasaan ka rajaynaynaa ayadan in laga heshiiyo oo nabad ay ku dhacdo, ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida hadday tahay caasimadda iyo Soomaaliya iyo Galmudugna aan si wada jira aan u wada ilaashanno, wixii horumaroo la gaarayna aan gacanta ku wada adkaysanno, ilaashanno. Ujeedka ugu muhiimsan ee gogasha loo dhigay, ee ugaaska u dhigay, ee beesha ugaaska matalana u dhigtayna intaasuu ahaa. Anigana intaas ayaan siyaasiyiin saaxiibaday ah aan wakiil ugu ahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Warmurtiyeed, Muqdisho, Soomaaliya, 14-kii Juun 2026-dii. Shirka wadatashiga beesha Habargidir. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Juun 2026, waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha Habargidir, kaas oo uu shir guddoominayey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur.
Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Galmudug. Beesha Habargidir waxay garwaaqsatay in doorashada Galmudug saameyn taban ku yeelan karto nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, wadatashi iyo doodo qoto dheer oo ay beeshu ku yeelatay mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka, gaar ahaan Galmudug, waxaa la isku raacay qodobadan soo socda. 1, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan hormuudka beesha dega Galmudug ay mudnaanta koowaad siiyaan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. 2, in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, daah furan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Galmudug. 3, in laga fogaado wax kasta oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda, xasiloonida, wadajirka reer Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wada hadal, is-afgarad siyaasadeed iyo hannaan nabadeed oo ay qeyb ka yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso. 4, beesha Habargidir waxay gogol wada tashi, dib u heshiisiin iyo nabadeyn u fidinaysaa dhammaan beelaha reer Galmudug. Gogashanna waxaa lagu xoojinayaa wada noolaanshaha, iskaashiga, kalsoonida iyo is-afgaradka siyaasadeed si loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka reer Galmudug. 5, beesha Habargidir waxay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaan nabadgelyo, midnimo, iskaashi, horumar iyo dowladnimo ku dhisan cadaalad, wadajir iyo ka gudbidda khilaafaadka iyo dubdhaca muddada dheer ragaadiyey dalka. 6, beesha Habargidir waxay si gaar ah ugu mahadcelinayaan ugaaska beesha Cayr oo martigeliyey gogashan iyo dhammaan hormuudka beesha Habargidir ee kasoo qayb galay shirkan, dadaalkii ay geliyeen qabsoomidda kulanka iyo doorka ku aadan ilaalinta nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka Galmudug. 7, beesha Habargidir waxay ku baaqaysaa in khilaafka siyaasadeed ee guud ahaan ka jira dalka Soomaaliya aan lagu xallin xabad ee lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad.
Ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay, xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena maahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liya qorigaa shariifkaa. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno. Hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahay bay ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan siduu u galo casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug. Wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan wakhtina waxaa weeye dambe uu luminayo ma jiraan. Mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeed aan nahay matelaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno. Dadowna ha ku lumin. Dadka wata oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca u diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa, ama guri ha lala galo ama meel
Diidnay.
Waxay astaan u yihiin iyo daliil dawladnimo, hoggaamin, Soomaalinimo bay astaan u ahaa lagu yaqaanay. Ayadii baannu ku shaqaynaynaa, wax ka sokeeya nala ka raadin mahayo. Dadkan beeshaan Sade oo waqooyiga Galgaduud deggan hadda ka hor baa la keenay hawshaan diiwaangelinta ah, ayadoo laysku duuban yahay baa la diiday oo macaysteedkan Galmudug uu wax ka wado. Haddeer oo dad dullaaliina la soo dirsaday, dullaaliin ma qaadanayno, ma ka shaqaynayso, ma ka shaqaynayso, mana doonayno. Waxaan rabnaa web system baa jira la maro. Degmadu waxay hoos tagtaa state. Xasan Sheikh wuxuu wada stateka ha soo mariyo, stateka ha ku qanciyo. Wakiillay leedahay cid walba, ilaa tuulo, ilaa degma, ilaa state. Qofkii halkaan inta tillaabada ka qaadaya Xamar baan dhigahayaa, waa laftii jeeri dhaaftaa, waa jabtaa wey, ma shaqaynayso. Waa sharci adduunku, sharciga haddii asagu jibiyana cid ilaalinaysaa ma jirto. Xasanna hadda wakhtigiisii waa dhaca. Xasan waxaan ugu baaqahayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo. Caqligu ha soo noqdo, ha shaqeeyo. Caqligu caqli caafimaad qabaa wuu carfaa, caqli caafimaad qaba ha ku shaqeeyo. Taladii Carta laga soo bilaabay oo wanaagga ahayd oo wadatashiga ahayd oo Soomaaliya ku socotay ha dhiga dhulka Soomaaliya, ha dhex dhigo. Haddii uusan dhex dhigin, wuxuu dhaxalhayaa inuu ilmihiisana taariikh xun dhaxal.
Doorashada uu wato Xasan Gurguurta oo xilkiisii dhacay, haddii aanu nahay Galmudug waan ka soo horjeednaa. Doorasho aanu wada dhammayn oo Xamar laysku haysto oo aan Xamar ka dhacayn oo aan lagu oggolaan oo aan Galmudug laga oggolaan oo Puntland aan laga oggolayn oo Jubbaland laga oggolayn oo lagu weeraray maaragtay mucaaradkii oo dagaalkoodii haddeer weli socdo, doonayno mana rabno.
Sanduuqii madoobaayoo aan shala diidnay baan diidannahay, ma oggelin. Caabudwaaqna lama keeni karo sanduuqa madow, horey baan u diidnay. Odayga waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo waxaa wada sanduuqa madow, waxaan u sheegaynaa sanduuqaas madow odaygu asagoo maandhayd haystaan diidnay, asagoo aan wakhtigiisii dhammaan baan diidnay, horey baan u diidnay. Deegaanka Caabudwaaq waa laga diiday doorasho aan Soomaaliya oo dhan isku raacsanayn oo musharaxiin hadday tahay dhammaan aysan isku raacsanayn, ma oggelin, mana la keeni karo, ma lagu arki karo. Sanduuqa madow meeshii laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka hawlgeli doona haddii Alla idmo. Mana oggelin haddaan nahay reer Caabudwaaq. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego.